Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu baxay dhinaca dalka Ingiriiska kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen dowladda boqortooyada UK. Madaxweyne Geele oo maanta ka dhoofay Jabuuti ayaa ka mid noqday madaxda caalamka ee lagu martiqaaday inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Boqor Charles, kaasoo la wareegay taajka dhaxalka boqortooyada UK kadib markii ay bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii ay geeriyootay hooyadii Queen Elizabeth II oo ahayd boqoradii Ingiriiska. Xafladda caleemasaarka boqorka cusub ee Ingiriiska ayaa maalinta Sabtida ee bishu tahay 6da bisha May 2023-ka waxay ka dhici doontaa magaalada London ee caasimadda UK, iyadoo ay ka qayb geli doonaan madax, hogaamiyayaal iyo marti sharaf aada u tiro badan oo lagu soo marti qaaday, kuwaas oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sida lagu sheegay qoraal lagu faafiyey barta uu Facebooka ku leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, xiriir qoto dheer oo adag ayaa ka dhexeeya dowladaha Ingiriiska iyo Jabuuti, iyadoo uu safarkan uu madaxweyne Geele maanta ugu baxay dalka UK uu qayb ka yahay xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynaha Jabuuti oo dhowaan khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla qaatay in lasii xoojiyo xidhiirka labada dal ee u dhexeeya, iyagoo sidoo kalena ka wada hadlay sidii xal loogu dhammayn lahaa dagaalka ka soconaya dalka Suudaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.